Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeena aanu kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona wasiirada Khadiijo oo si adag u difaacday madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleeda oo ka wada shiray xaalada dalka, dowladda war ka soo saartay qarax dad badan ay ku dhinteen, iyo mooshinka dacwadda Trump oo dib loo dhigayo. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisale ayaanu kusoo qaadan doonaa wararka maanta ee warbaahinta Ogaal. Waa Jimcadda wada 2021-da bisha January. Daawadayaal, wasiirka gargaarka dowladda federaalka xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay madaxweynaha dalka dib loo soo dooran doono maadaama uu yahay madaxweyne wax badan u qabtay shacabka Soomaaliyeed. Marwe Khadiijo ayaa muddo dheer siyaasadda dalka kusoo jirta oo waraysi siinaysay telefishinka Somali Cable ayaa si xoog leh u taageertay madaxweynaha haatan xilkiisa toddobaadyo un kooban ay ka harsan yihiin ee madaxweyne Farmaajo. Waxayna tiri madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha keliya oo hadda muddo xileedkiisu dhammaysan oo cadda hayso noqoshadiisa, ayay tiri Khadiija, iyadoona intaasi kusii raacisay in habeen iyo maalin taageersan tahay oo ay u codeyn doonto Farmaajo haddii uu cod yeelato. Marwa Khadiija ayaana sheegtay inuu kalsoonida shacabka haysto uuna waxa badan qabtay, islamarkaasna uu horumariyay bay tiri dalka, adeegyadii bulshada, dhaqaalihii, ciidankii, cadaaladda. 4-tii sane ee lasoo dhaafay guryo badan ayaa loo soo celiyey, wadooyinka ayuu dhisay, ilaa Afgooye ayaa wadadii la dhisay, ayay tiri Marwa Khadiijo. Inkastoo Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye ay aada u taageertay madaxweyne Farmaajo ayaa hase ahaatee waxaa weli khilaaf ka jira sidii loo qaban lahaa doorashada dalka, iyadoo muddo kooban ay ka harsan tahay muddada la qorsheeyey in ay ku dhacdo doorashada dalka ee gudba. Warar kala duwan ayaa daawadayaal kasoo baxaya saraakiishii askartii loo xiray dilka Allah u naxariistay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhaga Juun oo maalinimadii dorateed lagu dilay habeennimadeedii magaalada Muqdisho. Israsaaseyn ka dhacday isgoyska Howlwadaag oo u dhexeysay ciidamada ammaanka iyo weliba ilaaladiisa ayaa ugu dambeyntii waxa ay galaafatay nafsadiisa inuu meeshaasi ku waayo. Cabdixakiin Dhagajuun oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho ayaa waxaa isla shalayba dowladda ay soo xirtay saraakiil iyo weliba askar ku sugnaa baa layiri meesha ay ka dhaceysay dhibkaasi, iyadoona la sheegaya in qaarkood ilaa hadda su-aalo lagu weydiinayo xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaana waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale taliyihii saldhigyada degmada Waaberi iyo weliba Hodan iyagana su-aalo lagu weydiinayo mashaqaaqadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Howlwadaag oo uu guddoomiyaha isagu ku dhintay xilliga ay israsaaseyntu socotay. Waxaana ilaa hadda aan jirin cadeemo rasmi ah oo lasoo bandhigaya cidda sida rasmiga ah ee u dishay guddoomiyaha. Inkastoo dowladda ay sheegtay inay baaritaan sameyneyso, haddana waxaa ilaa hadda aan lasoo xaqiijinin ama aan lasoo xirin qof toos loogu sheegayo inuu ka dambeeyey dilkii Allah u naxariista ee guddoomiyaha degmada Hodan. Waxaana sidoo kale warar hoosaan helen ay sheegayaan in la sii daayey taliyihii degmada Waaberi oo la sheegaya in qaab damiineed ah uu uga baxay xarunta CID da kadib markii la sheegay in ay siyaasiyiin isagu taabacsan ay yimaadeen xaruntaasi, kadibna la sheegay in la sii daayo oo qaab damiin ah loogu sii daayo. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa xalay yeeshay kulan dhanka telefoonka oo dib dadaalo ay u wadeen maalmihii lasoo dhaafay beesha caalamka oo ku aadanayd khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo diiradda lagu saarayay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Wakiilada beesha caalamka ayaa si kala gaargaara labadii maalmood ee lasoo dhaafay shiro dhanka muuqaalka ay la yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo looga hadlayay ismarwaaga ka taagan doorashooyinka iyo weliba sidii xal loo gaari lahaa karo. Shirka dhanka telefoonka ee xalay dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedayaasha ee shanta ayaa waxay kaga wada hadleen sidii lasugu soo dhowaan lahaa caqabadaha taagana doorashada loo xalin lahaa. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii shir la isugu imaan lahaa si loo xaliyo ismarwaaga taagan, waxaana muuqata in dowladda federaalk ee wajahaysa cadaadis uga imaaneysa beesha caalamka ee ugu dambeysay baaqi safiirka UK u qaabilsan UN-ka oo la kulantay wasiirka arrimaha dibadda u sheegtay in waqtiga gabagaba yahay in la bilaabo doorashada. Waxa aynu ugu baaqday in dowladda federaalk ay raadiso dowlad goboleedyada lana gaaro doorasho wadar ah oo la wada ogol yahay. Taasi ayaana la sheegaya inay ka dambeysay inay madaxda maamul goboleedyada xalay qadka telefoonka ku kulmaan, iyadoo laga yaabo inay shar isugu yimaan magaalada Muqdisho. Dowladda Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn u cambaareysay qaraxyo miidaamin oo shalay ka dhacay dalka Ciraaq, kuwaas oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Xukuumadda ayaana qaraxyadaasi ku tilmaamtay kuwo fulaynimo leh oo loola beegsaday baytiri suuq bulsho lagu iibinayo dharka celiska oo ku yaala fagaaraha duulimaadka ee bartamaha caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kalena wararka qoraalkan ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la dareemeyso dhibkaasi ay xagjirku u geysteen shacabka Ciraaq, iyadoona uga tacsiyeysay qoyskii dhibanayaasha, halka dhaawacan u rajeysay kasoo kabasho deg deg. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalka, Soomaaliya oo xanuunkii murugada la qeysanaysa dowladda iyo dalka Ciraaq ayaa waxay mar kale ku celinaysaa inay ku garab taagantahay walaalaha Ciraaq dadaalka ay ku doonayaan inay ku sugaan nabadda iyo deganaanshiyaha, ugana hortagaan nooc kasta oo argixisa iyo xagjirnimo leh. Waxa aynu muujinaysaa, bay yidhi, inay ka damqanayaan dhibkaasi ugana tacsiyadanayaan qoysaska dhibanayaasha, iyadoo u rajeynaya dadka ku dhaawacmayso kabasho deg deg ah. Qaraxan oo ismaadimin ahaa ayaa shalay ka dhacay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, kaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 32 qof, halka ay dhaawacnu gaariyo 100 qof. Waxa uuna bartilmaameedka qaraxaasi ah, sida la sheecay, Shiicada Muslimiinta, sida lagu sheegay war ka soo baxay wakaalada wararka kooxda Sunniga ee loo yaqaano Maq. Waxayna noqonaysaa qaraxyadii ismiidaaminta ee ugu cuslaa Baqdaad muddo 3 sano ah ka dhaco gudaheed. Ugu dambeyn, daawadayaal, Jamhuuriyiinta aqalka sare ee Mareykanka ayaa ka codsanaya dimuqraadiyiinta inay ilaa iyo bisha Februaayo dib u dhigaan dacwadda kusogidda madaxweynaha hore ee Donald Trump. Waxay ku doodayaan intaasi ay waqti dheer ah sii doonto Trump si uu isku difaaco iskuna diyaariyo. Waxaa lagu eedeynayaa kicin kadib markii taageerayaashiisii ay bishii lasoo dhaafay galeen dhismaha Capitol. Dimuqraadiyiinta aqalka wakiilada ayaa diyaar u ah inay dacwadda ku wareejiyaan aqalka sare. Trump ayaana u duulay Florida, iyadoona muddo xileedkiisa uu dhammaaday Arbacadii lasoo dhaafay, isagoo aan ka qeybgelin caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Joe Biden 6dii January. Madaxweynihii hore ayaana dad ku dibadbaxayay meel u dhow Capitol, aqalka cad ee Capitol, uu sheegay in si nabad ah oo daninimo ay ku dhahan tahay loo maqlo codkooda xilli ay isku diyaarinayeen inay isku soo baxyo ka sameeyaan dhismaha US Capitol. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inay si xun u dagaalamaan. Dibadbaxyaasha ayaana fowdo isku bedelay, iyadoo ay koox si xoog ah ku galeen dhismaha Koongareeska, halkaasoo ay xildhibaanadu ku guda jireen ansixinta guushii madaxweyne Biden. Afarta dibadbaxyaal iyo saraakiil booliis Capitol ka tirsan ayaana ku dhintay dhacdadaasi. Toddobaad kadib, Trump ayaana noqday madaxweynihii ugu horreeyay Mareykanka ee laba jeer xilka qaadis looga gudbiyey. Dacwad kusoo ogidda ayaana noqonaysa tii ugu horreysay ee laga gudbiyey madaxweyne xilka ka degay, waxayna tani noqonaysaa in madaxweyne Trump la maxkamadeeyo, islamarkaasna oo kasoo muuqdo maxkamadaha dalka Mareykanka. Ilaa iyo hadda ma cadda qaabka dacwadda oogidda madaxweyne Trump ay ku suurtagelinayso. Haddana waxaa laga yaabaa in madaxweyne Trump uu qabsado looyarin ka difaaca dacwadahaas, iyadoo tani noqon karto in ugu dambeyntii uu ka guuleysto dacwad oogayaasha.